Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo xilka loogu qaaday arrimo la xidhiidho tallaabadii ay Muqdisho kaga dhoofeen madaxweynayaashii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku xayiran deegaanka Ceelwaaq. Guryaha iyo ganacsiyada Muqdisho oo amaro la duldhigay. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hor timid go'aan xasaasi ah oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo doorashada Galmudug oo u xayiran Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, uu wajahayo xaalad go'doon ah. Deegaanka duleedka kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa laga soo sheegayaa inuu ku xayiran yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Warar aan helna ayaa sheegaya in mas-uulkan oo saraakiil ciidan ay la joogaan in ay ka go'day sahaydii, islamarkaana ay sahay u doonan karaan oo keliya dowladda Kenya. Warar kale oo aan helna ayaa sheegaya in loo diiday in uu gaaro deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo si uu u booqdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhabarjibin ku sameysay xariggii uu horay u xirxiray Axmed Madoobe ee ku aadan xaaladda Galmudug, waxayna dhowaan ciidan fara badan geysay gobolka Gedo. Maalin dhoweed ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tagay magaalada Muqdisho iyo saraakiil ciidan in ay gaareen deegaan ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay halkaas ka bilaabeen abaabul ciidan. Arrintan ayaa dhabarjab iyo fadeexa ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama xiisad ay ka abuureyso gobolka Gedo. Kismaayo ayaa laga yaabaa in ciidamo Jubbaland ka socda inay ka baxaan, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu 15-kii bishan ku kordhiyey xayiraadii hubka muddada saarneed Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisaciid Maxamed Cali, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa cunaqabateynta ay meelmariyeen Golaha Ammaanka ku qeexay mid xanibaysa awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan u ah in looga adkaado argagixisada. Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u huraya si ay ula dagaalamaan argagixisada, islamarkaana ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Cabdi Saciid Maxamed Cali. Cabdisaciid ayaa dhinaca kale eedeen u jeediyey qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya, isagoo yidhi: "Saaxiibada Soomaaliya qaarkood waxaa cad inaysan xiiseyneynin inayna taageeraan islamarkaana la qalabeeyo ciidamada qaranka, balse waxay abuurayaan caqabado iyo xanibaado hor leh, iyagoo islamarkaana noogu baaqaya inaan wax ka bedelno arrimaha hadda taagan, balse in aan dhisano ciidamo qaran ma ogolo saaxiibadeena qaarkood." Waxa uu ku ammaanay qaar ka mida dalalkii ka aamusay codeynta ee la safta Soomaaliya, oo uu ku qeexay kuwa doonaya inay garowsadaan in aqli ahaan inay qalad tahay in ciidamada xoogga dalka xilligan wixii ka dambeeya lasii hor istaagnaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay sameyso wax kasta oo ay ku difaacayso nafteeda iyo ciidankeeda, ha la taageero ama ayaan la taageerin, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Cabdi Maxamed. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu sanad horleh ku daray qaadista qeyb ka mid a cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo sanadka lagu kordhiyey xayiraada la saaray waxyaabaha kiimikooyinka ee loo adeegsado sameynta waxyaabaha qarxa. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 12 xubnood oo ka mid a waxay ogolaadeen in cunaqabateynta Soomaaliya la kordhiyo, halka Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea ay ka aamuseen. Cunaqabateynta la saaray Soomaaliya ayaa socon doonta ilaa Nofembar 15-keeda sanadka 2020. Iyadoo ay soo baxday in xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaal ciidan oo ay ku jiraan kuwo xilal muhiima haya, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in taliyihii ciidanka booliska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in xilkiisa uu ku waayay arrimo la xiriira Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilka taliyaha ciidanka booliska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa loo magacaabay Cabdifataax Bashiir Mire Cali. Amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilka loogu qaaday taliyihii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib markii uu fududeeyey in ay garoonka ka dhoofaan qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana ay u dhoofaan magaalada Beledweyne. Xogtan ayaa ah mid laga helay dad lagu kalsoon yahay oo ku sugan Soomaaliya, waxayna inoo xaqiijiyeen in taliyaha xilkiisa uu ku waayay arrimo la xiriira safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo arrinta la faray fulinaya ayaa ugu dambeyn xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxa uuna u magacaabay mas-uul kale oo isagu la taliya u ahaa. Sidoo kale dadka nala hadlay ayaa inoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay cadaadis saareyso saraakiisha ciidamada si awoodooda ay u isticmaasho. Amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka bilowday inuu ka dhaqan galo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ah mid lacago looga aruurinayo guryaha iyo ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaadayo xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa u dhexeysa $5 ilaa iyo $15, waxayna guryaha isugu jiraan ilaa iyo saddex heer oo kala ah dabaq, fillo iyo jiingad. Sidoo kale goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray lacag u dhexeysa $10 ilaa iyo $25, iyadoo ay kala yihiin heerar kala duwan. Lacagtan ayaa la sheegay in ay tahay mid loogu gurmanayo dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka oo roobab mihigaana ay ka da'een. Balse waxaa la yaab noqotay shacabka Muqdisho in aysan lacagtaas ahayn sadaqo iyo in qofka awoodiisa uu bixiyo, balse ay tahay amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana qofkii bixin waaye uu muteysan doonaa ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Mas-uul ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo magaciisa qariye ayaa inoo xaqiijiyey in degmo walba laga rabo lacag gaaraysa $150,000 si loogu caawiyo dadkii ku barakacay magaalooyin badan oo ka mid a Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay in lacagtu aysan ahayn sadaqo iyo in qoysaska gobolka Banaadir laga qaadayo wixii tabartooda ah, balse ay tahay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la faray in qof walba oo ku nool caasimadda in uu fuliyo, haddii uu fulin waayana in ay ku dhacayso ganaax. Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ayax ku degay qaar ka mid a gobollada dalka, iyadoo wasiirka wasaaraddaas uu sheegay in khubaro loo dirayo goobahaasi. Saciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in anyaxa uu dhibaato fara badan gaarsiiya deegaano ka mid a gobollada Mudug, Galgaduud, Sanaag iyo Sool oo ka mid ah Somaliland iyo Galmudug. Waxa uu sheegay in anyaxa uu bilowday bishii Julaay ee sanadkan, isla markaana wixii ka dambeeyay bishaas wasaaraddu ay waday qorshooyin looga hortagayo. Saciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in anyaxa uu nabaad guuriyey deegaano badan oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha in ay diyaarisay qorsho lagula dagaalamayo anyaxa, isla markaana koox ka socota wasaaradda ay u direen deegaanadaas oo ka tirsan Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Somaliland ayaa la wareegay xaruntii dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Arrintaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey oo dalbaday in ciidanka laga dulqaado xarunta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac, ayay ciidamada booliiska xabsiga u taxaabeen kadib markii uu mar kale ku baaqay banaanbaxyo uu iclaamiyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha booliiska maamulka Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin banaanbaxyo ay sameeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo la filayo in ay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Waxa ugu baaqay hogaanka xisbiga Wadani in ay ka laabtaan banaanbaxyadaas, islamarkaana wixii ka dhasha ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Dhanka kale, ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka magaalada Hargeysa, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in laga cabsi qabo in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Hargeysa, kuwaasoo saameyn ku yeesha shacabka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo duqa magaalada Hargeysa ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan banaanbax ay doonayaan inay qabtaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cire uu hogaamiyo. Booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in la joojiyey banaanbaxa, islamarkaana aysan ogolaan doonin in qalqal amni laga abuuro magaalada Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.